Yacni wixii waxay noqdeen masiibo rabaaniya oo aan dunidan guudkeeda horey loogu arag. Horey way u qarxi jireen vulkaanadu. Vulkaanadu marka waxay samaysaa, markay qarxayso hal mar ahay bug dhahdaa. Dhulgariirka yaa dhaca. Dhulgariirkaasi markuu dhaco, meesha xudunta u ah yaa waxaa ka booda dab iyo holac iyo biyo wada socdo, cirkaa isku shareera.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono foolkaanooyinka ka qarxaya gobolka Canfarta, Amxaarada iyo Oromada ee dalkaasi Etoobiya. Digniinaha ilaa iyo haatan laga bixinayo ma yihiin kuwii munaasabka ku ahaa? Intee buu la egyahay heerka khatareed ee ku gadaaman? Waxaynu eegi doonaa deegaanka Soomaalida intee in la eg ayaa laga yaabaa inuu ka saameeyo. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, dhow.
Foolkaano aada u culus yaa laga rajeynayaa, qaybana qaraxdayba, qaybo kalena laga dhur sugayaa inay Etoobiya ka qaraxdo. Bal halkee wax marayaan wararkii u dambeeyey horta?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca fulkaanada iyo sida hadda ay wax yihiin marka la fiiriyo, wax laga maaragtay to dee hadli karo ama la dhihi karo hadda halkaasay wax marahayaan ma jiro. Daqiiqad daqiiqad bay wax walba isu bedelayaan. Markii xoogaa 2 saacadood ama ha 3 saacadood la joogaba, ruuxan baa dhacaya. Yacni dhulkiina wuxuu noqdayba sidii wax kale u noqdayba, wax iska maaragtay malaada ah oo iska ruxmayuu Ha, oo iska maaragtay sidaa isaga haya, isaga maaragtay.
Doon bad saaran buu noqday.
Buurihiina waa dhalaaleen. Waxay noqdeen yacni madow bay noqdeen, way ka tageen, caddaan bay noqdeen, way ka tageen, guduud bay noqdeen, haddana madow bay ku noqdeen haddana. Yacni waa sida naartii Ilaahay uu naarta u hurinayay, waxba kama duwana.
Webiyaal naara oo qulqulaya.
Ha, buurihiibaa waxay noqdeen togag shubmaya oo haddana aan istaagino, sidaa u socda. Okay, arrintu marka dabkan iyo waxaan shidmaya macno weyn ma laha. Wixii Ilaahay ugu talagalay unbaa kas yaa maarata yaa kasoo baxaya. Laakiin dhibku waxa waa dhulkan gilgilanaya, waa dhulkan socdo waa. Okay, see wax u socdaan? Bini aadamkii baa gubanaya. Sida hadda wararka ugu dambeeyay ay sheegayaan, baabuurku isagoo socduu gubanaya, holcaya oo dadkii saaran yahay. Qof bini aadan aha damcaya inuu socdo deegaanka Canfarta meelo badan oo kamid a Hawaash sida laga soo sheegayo, bini aadamka qofkii dhaqaaqaba waa gubanaya. Dadkii ma haystaan, maxaan ku idhahdaa to qaboojiyayaal ma haystaan, ma haystaan, maxaan ku idhahdaa to biyo. Biyihii waa gubteen iyagiina. Biyihii looma dhowaan karo.
Naar bay
Dhulkii looma dhowaan karo, haa. Ciiddii baa gubanaysa, carradii baa gubanaysa, biyihii baa gubanaya, bani aadamkii baa gubanaya oo wixii ugu dambeeyey ah iyo xoolihii. Yacni wixii waxay noqdeen masiibo rabaaniya oo aan dunidan guudkeeda horey loogu arag. Horey way u qarxi jireen vulkaanadu. Vulkaanadu marka waxay samaysaa, markay qarxayso hal mar ahay bug dhahdaa. Dhulgariirka yaa dhaca. Dhulgariirkaasi markuu dhaco, meesha xudunta u ah yaa waxaa ka booda dab iyo holac iyo biyo wada socdo, cirkaa isku shareera. Saacado unbuu jiraa waxaasi. Kadib yacni raadkii uu ka tegey iyo mashaqadii ka dhalatay iyo masiibadii intii uu dhulgariirkaasi socday ama dhibka dhulgariirka horta lagu sheegayo waa sikimo. Kan laakiin dhulkiibaa wuxuu noqday wax kale, malaaduu noqday. Dhulkii baa isku niikin, iskaba niikinayo oo wax socon kara. Dadkii baa xitaa socodkii hadda ka cabsanaya. Qofkii dhaqaaqana dab baa ka kacayaba. Meelaha qaarkood deegaanka Canfarta, Hawaasha meesha la yidhahdo Hawaasha, intaasoo qof baa dab ka kacay. War iyagaa damiya, maxaa la damiya? Biyo kulul baa lagu daminaya, macaro kulul baa lagu daminaya, maryahan baa laga bixinaya qofkii oo maryo kalaa lagu duuduubaya.
Subxaan Allah. Qolyo Ethoobiyaana waxaan arkayay biyo kulul oo dhulka ka soo baxaya leh badii waaba noo timidba.
Ha, iyagu halkaa bad bay ka rajeeyeen. Soomaaliya cil ku disho badaha, dadka badaha haysta yay ka cadhaysan yihiin oo dad Canfaro intay dhammaato inay intaa meesha in yaroo bada ka helaan yay rajeynayaan. Soo ma garan? Muhiimadda marka waxay tahay bahalkii wuu baahay, bahalkii aad buu u baahay, meel walbuu ku baahay, deegaankii Oromadu ku baahay, kii Canfarta awalba waa dhex socday, Axmaaradiibuu ku baahay, Tigreeguu ku baahayaa, Eritriyuu ku baahayaa.
Waa baahaya bahalkan horta ma maaragtay xuduntiisuna waa buurta Duufaan la yidhaahdo ee ku taalla Rift Valley, aagga Fantale, deegaanka Fantale. Dhulkaa sare weeyi. Mana aha markii ugu horreysay oo buurta uu volcano ka qarxo. Mara badan buu ka qarxaa, laakiin tani ma aha volcano. Waxani volcano ma ahee, waa masiibo iyo mucjizo nooc kala awa.
Dowladda Ethiopia Waay, dowladda Ethiopia waxay sheegtay in kumanaan qof la barakiciyey oo laga bixiyey meelihii ay ku sugnaayeen. Digniino rasmi ah oo ma ka bixisay hawsha?
Waraadhe, dowladda Etoobiya waxay rabtaa dadkan inay rogmadaan horta. Aad bay ugu faraxsan tahay shaqada meesha ka socota ee rabaaniga ah, sababtoo ah dadkii waa isku bateen. Dadkii waa bateen, beesana looma hayo, waxay cunaanna looma hayo. 100% dowladda Etoobiya hoos bay u dhigtay waxa meesha ka socda.
Way qarisay.
Way qaranaysaa, haa, danba kama lahaba. Waxyaalo kale laga sheekeynaya meel bani aadamki isaga oo socda uu bislaanayo, bog leeyahay qofkii bani aadamka uu qarxayo, oo baabuurtii iyagoo socota ay gubanayaan, oo xoolihii iyagoo oo socda ay gubanayaan, oo meeshii eg hadda isu socodkii dhinacan bariga oo dhan gebi ahaan waa istaagay. Isu socodkii wuu istaagay, xataa diyaarad laguma mari karo, waa adagta, lug mooyaane. Wax baabuur la yidhaahdaa waa ku daayay qaybo badan oo dhinacan bariga, siiba deegaanka Cafarta. Okay, Etoobiya hoos bay udhigaysaa marka dadka digni xoogaa askari waxbaa loo diray meesha, dadka qaxiyaa la yidhaha. Askartii markay dadkii qaxiyeen meel dejiyeen, meeshiibu haddana ka qarxay. Haddana way kaxeeyeen, haddana meel war iska daayaa la yidhi. Marka wixii uu ku qarxaya ku qarxay, Canfar dhimatay, maxaa dhibaho jira?
Dooxadan xudunta u ah dhulgariirada, sida ay Sida ay sheegayaan dadkan cilmigaasi bartay, waxay leeyihiin ilaa iyo Kenyay soo taxan tahay oo magaalooyin dhan oo Etoobiya ah oo ay ka mid tahay Naazireed, oo ay ka mid tahay Addis Ababa qaybo badan oo ka mid ah, oo ay ka mid tahay Dirdhaba iyo faygeeda shishe, intaasiba waxay noqon doontaa dhulka xudunta u ah.
Fantale. Horta fiiri, Rift Valley markii la yidhaahdo waa dhul badan weeye, xataa innaga Nairobi joognaa halis ku jira. Soo garan? Aafadu Rift Valley kuma ekaanaysa haddana dooxadan ama dhulkan maaragtay ee la yidhaahdo Rift Valley waa dhul horta sideedaba aafeed weeye. Waa dhul caan ku ah masiibooyinka. Rift Valley haddaad maqasho magaca ah, waa dhul caan ku ah masiibooyinka wey. Wuxuu caan ku yahay cudurrada waxgumaada. Adigu waayaha madan dhalanin baan u malaynayaa, 99-kii inay ahayd baan u malaynayaa. Xanuunka Markaa iyada ah xanuunkii la dhihi jiray Rift Valley fever maad garanaysa?
Nin weyn baan ahay.
Maad soo gaadhay? Caqli miyaad lahay?
Maya.
Ee dadka iyo geele ba ay sanka dhiigga ka sii dayn jireen. Geel intuu seexdo, qoorta dhulka dhigto, unbuu dhiig sii daynaya, waa dhimanayaa. Dadkuna sidoo kale noocaas ay ahaayeen. Dad badan baa waagaa nooga dhamaaday iyo geel badan. Reero badanna waa ku cayrtoobeen. Aniga ma aqaan, hal iyo laba iyo waxbaa iga dhintaan u malayn Rift Valleygaas iga raacay. Okay.
Marka waa meel cudurro iyo fantaba.
Waa magaca masiibo adde. Waxaa sidoo kale uu leeyahay dhulgo. Dhulkaa go-a dam si u joogo. Hadda magaalooyin badan iyo dhul badan oo Etoobiya ka mid oo go-ay Soomaliyan maqlin waa dhexdaas.
Iska socdayba.
Oo ma kuwa socday ma aha, war kuwa dam yiro meelay aadan aan laga warqabin, maca bani aadankii joogay ay isla degeen, qof bani aadana laga badbaadinin, oo wixiiba dhooqa ka dulmartay, oo Abiy intuu tegay uu dhex ooyahay meelaha, isagoo ooyaya la arkahay. Meel moogda kheyra Jabaanta aad buu ugu fiican yahay Abigu. Waxaan inay dhammaadaanna wuu rabaa, sababtoo ah tiradii bay ka bateen. Waa inuu marka wuxuu rabaa hadda Canfar inta dhulku la go'o oo Ilaahay meeshii Dee macal Oromada iyo Canfarta iyo Axmaarada iyo Tigraaguba inay israacaan.
Dee Canfar kaliya muu ku koobnaanay? Caasimad.
Inta badan baa hadhaysa meesha, 40 milyan ka badan kuma baxayso, 80 baa usoo hadhaysa. Haddii qayb Canfara, waxaan ujeedaa Canfar oo dhan, Canfar oo dhan waa milyuun iyo xoogaa waaye gebigeedu, waa 2 milyan waaye, 2.2 wax noocaasa waaye. 2 milyan oo Canfara iyo 5 milyan oo Oromo ah iyo 10 milyan ama 20 milyan oo Axmaara ah iyo 1 milyan oo Tigree ah, intaa hadday la go'do, inta badan baa usoo hadhaysa. Wuu rabaa intaas inay go'do, meeshana ay bad uga soo baxdo, baddaasna ay sidaa ku gaarhaan. War way garataan filaya. Meesha marka horta laysuma naxayo, Etoobiya hoos ba u dhigtay.
Way.
Okay, nimanka ka shaqeeya waxan ee aqoon-yahanada iyo khubarada ah waxay kuleeyihiin weli fulkaanihii ma qarxin bay kuleeyihiin.
Innaguna waxaan leenahay waxbaa qarxay oo waa la baaba'ay oo waa la dhammaaday.
Ma wax kalaa lasii sugaya?
Dhulkan niikinaya ee maxaanku idhahdaa ruxmaya ee saasta ku haya eed moodo maxaanku inuu dabaalanaya aad moodo, balaayada soo riixaysa yaa weyn bay kuleeyihin, yaa ka weyn.
Oo kowba ma joogto.
Kowba ma joogtay kuleeyihiin. Haddaan Ilaahay wax kala keenin, buurtaa Fantaalo waa qarxi doontaa bay kuleeyihiin, fulkaana ka qarxi doonay kuleeyihiin. 400 oo kilomitir oo dhan walba ana dan bay noqonaysaa bay kuleeyihiin, dad iyo dunyo waxa ku noolba.
Subxaan Allah, waa Jigjiga agteedii.
Ha.
Hay.
400 oo kilomitir oo dhan walba ah ayaa buurtaas iyo eryadaasi ay dam noqonaysaa.
Kow markay qaraxda kadib maxaa xigaya marka?
Waxaa xigaya holac iyo uuro iyo qiiq baa baxaya. Hawadaasuu gelayaa, hawadiibuu xidhayaa. 400 ee kilomitir ayuu caburinayaa.
Oo hawadii oxygen ka jar.
Oxygentii buu ka jarayaa. Asagaa marka wuxuu sii daynayaa, marka yaa neefsanaya caburkii iyo qiiqii iyo wixii hawada isku xidhay ayaa wax gases la yidhahdu sii daynayaa bay kuleeyihiin oo neef ah. Neefta uu sii daayay waa yacni carbon dioxide. Carbonkaas meesha ka baxa waa hanfi soconaya, ma arkaysid, ma dareemaysid, isagoo unbuu gelayaa. Xoolaha iyo dadka noolaha oo dhan wuu gelayaa, xagga kale uga soconaya.
Dubku kala bix.
Ma markaba qofka sanbabkaa qarxaya, neeftaa ku dhegeysa. Ma ku galay bahalkaasi oo ma ku soo gaadhay, waxa weeye markaba neeftaadii yuu qabanaya, xidhayaa. Dee waa nuclear. Nuclearku muxuu bani aadamka ku lahay? Waa shucaaca dadka gelaya oo xidhaya dareemaha.
Waa cajiib.
Okay, waxyaabaha marka lagaga badbaadi karo, sida khubarada yani rag khabiirada kamid ahoo yani si kooban noola wadaagay, waxaa loo baahan yahay bay yidhaahdeen, haddii lacalla qaraxaasi uu dhaco, waxan kale oo dhan waa caana kugu daatay. Haddii qaraxaasi uu dhaco oo bugtaasi ay yeedho, uuradaasi meel walba waa laga arkayaa, meelo badan baa laga arkayaa, dhul badan bayna aafeyneysaa. Waxaa kor u baxay yacni waxa uu ka soo noqonayaa dhibka ah ee glassiska ay ku sheegeen ee hawadii oxygentii bini aadamku uu qaadan lahaa oo dhan bay xidhaysaa. Kadibna iyadiibaa markii dambe soo daynaysa carbon, soo daynaysa waxa ay soo daysay iyo balaayadaa kasoo baxdo oo bus iyo qiiq iyo wax uun isugu jira ayaa qofkii bini aadamka ah gelaya.
Maxaa lagaga badbaadi karaa?
Waxaa lagaga badbaadi karaa bay kuleeyihiin marka kow, dadku waa in afka u xidhnaado iyo sanku. Waa in bahashan cajiinta lagu qasho, lagu maxaa la cajiinta lagu Fiixisada la yidhaahdo oo kale waa in la haysto oo biyaha iyada lagu daro oo sanka iyo indhaha iyo wejiga iyo la iska marmariyo.
Fiixisada.
Waa in biyaha la qaboojisto oo madaxa lagu shubto. Waa in daloolka dhagaha ilaa iyo sankuna ay ku xidhan yihiin. Bahashaa fiixisada la yidhahdana kolba aada mariso si aad maaragtay uga badbaado balaayada. Marka dee waxyaalo badan bay noo sheegeen, wixii waa iska Ilaahay unbaa garanaya dee si xaalku yahay. Qofku dadku in maaragtay to mar walba bahalkan asbrinka la yidhahdo, kiniinkan asbrinka la yidhahdo, isaga naftirkiisu in la haysto waa fiican yahay.
Aad iyo aad.
Dhiigguu furfurayaa, dhiigguu furfurayaa, wuxuu ka hortegayaa caburka, in qofku caburmo. Waxa ugu badan, dhibka ugu badan ee hadda la dareemayana waa caburka. Dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan galbeedka gobolka City waa in ay mar walba kow horta goobo gaara oo biyo qabow ay ka heli karaan waa inay jiraan guri walba. Cajiinta maba yaqaanaan baan umalayn.
Fuxisada guryaha dhigtaan leenahay.
Maba yaqaanaan.
Hadda barta ee meelaha gobolka City dildilaacyada durba lagu arkay.
Meelo badan buu soo gaadho, guryihii dumiyey. Ma ayso kale iyo maxaanku idhaahdaa to mee Afdam iyo dhulkaas oo dhan wuu soo gaadhay. Waa gariir wey, Dardha buu soo gaadho, 10 goor ruxay. Waxaana waxaa weeye hadda dhulkii wuu nuglaaday, carradii way nuglaatay, wax waliba waxay noqdeen waraaq bay noq, dhulkii warqad buu noqday caadiya. Dowladda Itoobiyana waxay ku leedahay fulkaanaa badhaane badhedhebdhe ndunow nduru, wax aan macnaba lahayn bay sheegaysaa. Way leedahay fulkaanaa jira iyo waxaas nduru nduruna meesha looma baahanee. Dadkan in la barakiciyo oo barakici ugu weynaa malaayiin qof baa la rabaa in la barakiciyo oo dhulkoodii malaada noqday. Malaada miyaa taqaanaa? Yacni waa bislaaday. Oka dhulkii warqad caadiyuhu noqday.
Wuu raxlaynaya.
Ha, dhulkii waa guri.
Aan soo gabagabeynay.
Mar hadduu yani in xagga kale loogu rogana halis wey.
Aan soo gabagabeynay.
Khataraha laga digaya waxaa ka mid ah haddiiba ay dhacdo oo uu dhulgariirkani iyo foolkaanadani ay qaraxdo, waxaa laleeyahay Jabuuti dalkii la oran jiray.
Jabuuti waa ku daayey, deegaanka Soomaalida qeybo badan oo kamida waa ku daynayaa. Maxaan ku idhahdaa, Kenya qeybo badan oo kamida waa ku daynaysaa, Canfar iyo Tigrea iyo Eritrea iyaguna waa ku daynayaan.
Canfar.
Eritrea ma badbaadayso. Eritrea ma badbaadayso, waxaa badda casbadooda la gelayaa. Wax badbaadaya haddii sidan ay ku socdaan, wax badbaadaya ma jiraan. Bad baa kala xidhaysa in yaroo Soomaaliya ahoo ka bilaabata, maxaan ku idhahdaa, Burco yaa laga yaabaa inay badbaado.
Waay.
Wixii Burco ka bilowdo ilaa iyo Garoowe, ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, wixii halka ilaa Muqdisho, ilaa Kismaayo, ilaa iyo adigu meesha la yidhaahdo Mombasa, ilaa intan mujeede innaga qabdheenna wax badan baa inaan moogan, waan bal ogaana horta meesha ay gaaraya bahalku aan qaxnay.
Dadka aqoon-yahanada hawshan aada ugu kuurgalay waxay ii sheegeen 4-5 milimitir in sanadkiiba ay ahayd qorshihii hore la haystay inuu dhulku kala fido. Haddana dhulgariiradan dhacaya iyo, maxaan ku dhahaa, howlahan socdaay 15 kilomitir ku dhadhawaad yaa go'day Oo kala carartay oon qorshahaba lagu darsanin.
oo kala cararta.
Milyan sano kadib, boqolaal sano oo milyan kadib.
Boqolaal sano maxaa ku falaysaa? 2050-ka wax yacni waa kala go-ayaa dhulkan, bad bay isu bedelaysaa dhulkan, wax Canfar la yidhahda ma jirayaan 2050-ga, taana kuu sheegaya.
Biyahan dhulka ka soo baxaya waxaa la leeyahay waa waxa kicin doona inay foolkaanadanu qaraxdo.
Dee iyaga waa fulkaana aba biyo inta duulaan hawada ku ololaya, magaalo bartankeed bay ka soo baxeen, Hawaash la yidhaahdo, waxa gubanaya Hawaash bay ahayd meesha hadda bini aadanka ku gubanayo. Marka waa mucjizo Ilaahay, Ilahay ummadiisa u saqiriya. Waa u ducaynaynaa ummadda islaamka ah.
Dadka galbeedka City maxaa la oranaya?
Dadka galbeedka City biyaha wataan leeyahay.
Meeshaan kasoo durka.
Ha, xagee usoo durki? Taas waa filin kale. Meesha dad badan baa ku maqanaya, soo durkinaya. Meeshiina iska jooga, laakiin biyaha ogaada.
Cadaab bay dul saaran yihiin.
Ya ha, weligeed meeshu cadaab u ahayd, hadda way kasii dartay laakiin.
Waay, intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeenana. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.